Samaynaa caanihii dhiilo culan baan ku shubnaa, iyadoo awal caagado lagu keydin jiray oo inay isla markiiba suusacaan ay imaan jidhay. Culay Dairy Farm ama shirkadda caanaha Culay waxay suurto gelisay in caanihii dhiilo aan ku shubno, inaan qaboojiyaal gelino, talaagada gelino, inaan jeeg ku shubno. Marka caanihii waxaa imaanaysa inay muddo dheer noo sii oolaadaan. Mararka qaarka haddii caanaha kale soo daahaan, kuwii kaloo dhaya ah baa dadkii heli karaan ama macmiisheenii. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah in qalab casri ah oo caanaha lagu sii raajin karo la helo, si ay dhay usii ahaadaan oo aysan isku bedelin. Mar caanuhu heerkul kulayl ah inay helaan iyo heerkul qabow ah inay helaan, labaduba waxay ka qayb qaataan in caanuhu dhaynimo kusii jiraan. Marka qalabyada casriga ahna runtii waa rajaynaynaa inaan iyagana ku dabaqno oo maaragtay aan uga faa'iidaysano caanaha siday usii raagi lahaa.